Meeshaan u jahaysannahay waad eegaysaa.
Haye.
Rag baa dabadaha uga yimi.
Ay, khatar badana, hadal kulula. Halka waxaan iga mishin garaysaa nimanka Muuse Ismaaciil ee libaaxyada Geeska Afrika, halyeeyada
Sawirkan, daawadayaal, waa u jeedaan, waa nin Jamaican ah oo ka yimid dalka Ingiriiska oo qayb ka ah haatan colaadaha kala duwan ee ka dhacaya gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Sanaag Bari, halkaasi oo beesha weyn ee Warsangeli ay ku dhawaaqeen inay dagaal ku geli doonaan deegaanka Ceerigaab ee gobolka Sanaag. Halkan waxaan ku dul istaagi doonaa ninka sawirkan iska leh oo dabcan ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn baraha bulshada halhaynta uga dhaliyo, islamarkaasina waxa uu yahay ayaynu falanqaynaynaa. Ninkani waxa uu ka soo jeedaa dalka Jamaica, laakiinse waxa uu saaxiibalaha dhalinyaro Warsangeli ah oo ku nool dalkaas Ingiriiska oo dabcan haddaba ay wada socdeen, kuwaasi oo qayb ka ah colaadaha kala duwan ee haatan la filaya inay ka dhacaan gobolka Sanaag, islamarkaasina suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu iclaamiyey. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa haatan diyaargarow ugu dambeeyey beesha Warsangeliya, weliba sidoo kale iyada oo soo karaysatay caloosho shaqaystayaal u dhashay dalkaasi Jamaica, kuwaasi oo haatan ka qayb qaadan doona colaadaha la filaya inay ka dhacaan gobol Sanaag Bari, gaar ahaan deegaanada Ceerigaabo barigeeda xiga. Sida daawadayaal la socoteen, halkaasi waxaa ka jiray qulqulatooyin kala duwan iyo weliba sidoo kale shirar badan oo ishuwan. Hase ahaatee dadka Soomaalidu waxay la yaabeen in colaadihii ay ka gudbeen, dadka Soomaalidu islaayaan oo la gaadhay heer laysu soo karaysto ajnabi iyo weliba sidoo kale Jamaican. Ninkan nin yaroo ay saaxiiba yihiin ayaa ka soo waday dalka isku tagga Ingiriiska, halkaasi oo uu uga yimi in uu daadiyo dhiigga dad muslimiin ah. Waad u jeedaan, waa qof ajnabi ah oo weliba jareerka Jamaicaanka u eeg, islamarkaasina aad u jeedo inuu haatan diyaar u yahay in uu dagaalamo, islamarkaasina uu ka dagaalamo gobolka Sanaag. Sidee buu ninkani ku yimi gobolka Sanaag? Taasi ayaa isweydiinta ugu layaabka badan la ay noqotay.
Meeshaan u jahaysannahay waad eegaysaa.
Haye.
Rag baa dabadaha uga yimi.
Ay, khatar badana, hadal kulula. Halka waxaan iga mishin garaysaa nimanka Muuse Ismaaciil ee libaaxyada Geeska Afrika, halyeeyada jiidaha iyo goobaha ragga jooga, nimanka goobaha dagaalka iska xaadiriya, maaha nimanka buskudhiiqa cuna. Raggaa ii gushin gareeya imaada reel. Ninkaas markuu gacantiina soo galo, libaaxaasi markuu gacantiina soo galo, maaha nin yar, waa nin culuse. Gaari intaad kusoo ridaan oo soo jeebaysaan Hargeysa deg deg ugu soo dira. Anaa kalgacayl nafta uga qaadaya hadduu dhimasho rabo. Ballan weeye, USA wuxuu uga yimi inuu dhinto, xabaashiisa halkan keentay. Soo dira idinku, igu keena Hargeysa. Caafimaadka intaa ka nuuga, dhiigga cad iyo dhiigga casba ka miirtaan, murduq ka siinaya murduqo. Ninka hore igu soo dhiibay hadilna ad adayga day war adigu day quruxdiisa. Dhimashada kuma fiicnid qaale, noloshaa ku fiican tahay adigu, noloshaa ku wanaagsantahay. Hargeysa kaa ballan weeye, haddaad dhimasho rabto anaa nafta kaa haadinaya, gebigaagaba anaa murduq kaa siinaya, gelinka horaa ku dhiig miiranaya. Dhimasho haddaad rabto anaa iga helaysaa, xaxabad ugu dhimanaysaa, si naxariis laa kugu dilaya anigu, naxariis, gacan naxariis le baa kugu dilaya oo jilcan. Xabad iyo AK-47 halkan lagaa saara kuusoo arkay, maba tiid raggii qoriga lagu dili jiray, waa ka fiican tahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Adduunyada nin nolow maxaa aragtay ku laaban." Nimankii Warsangeli waxay soo bandhigeen kaayare jareerka ah ee timaha dhaadheer ee Nigeriyaanka ah. Waxay yidhahdeen waa shamshuutar, waxay yidhahdeen waa dagaalgeliye, waxay yidhahdeen waa ninkii Ceergaabo inoo xoreyn lahaa. Warkaale Warsangeliyo, waxaan idin weydiinayaa, haddaad sirteen makaayar baad soo bandhigteen? Kaayare Nigeriyaankii maskiinka ma ninkaasaa is tirahdeen Ceergaabo ha idin xoreeyo? Warniyo, waxaan idiin sheegayaa, ninkii jiray wuxuu yidhi: "Dabadeed la saayey qofba meel la siiyey, cidi uma sinayn dadka, ruux sabooloo saranseer ku raagay iyo guryo samani yaalla oo weliba sidka dhalay ku maalay ayaa subax noolba taagan. Hasalalin, ha sahwiyin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexee, waxaan saatir kuu qorin hawsuul dhabaalayn." Eeg, sidaa lama yidhahda hadda, eeg, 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 sidaa lama yidhahdo, waxaan saatir kuu qorin hawsuul dhabaalayn. Caynkaa ha odhanin, caynkaa, caynkaa ha odhanin. Dee mid baan anigu idiin sheegayaa niyow, harti oo dhan dhammaantiin amba Daarood bas xambaari, anigu waan idin oga, waan idinla socdaa. Adin waxaan idiin sheegayaa, anugu waatan hore idinku yidhi, Siyaad Barre xabaalaha ka soo saara. Haddaad ka soo saari karaysaan Siyaad Barre qabriga uu ku jiro ee lafihiisu ku xaroobeen, haddaad ka soo saari karaysaan, bannaanka intaa keentaan, Ceergaabo hoobiye ahaan ugu soo tuura. Bal waa waxaad micnaysaan.
Waxaan idinku yidhi bishii 11aad baan idinku yidhi, waxaan idinku yidhi bishii 12aad baan idinku yidhi, Oktoobar baan xitaa idinku yidhi. Haddaan idinku kaco oo aan hal mar ruqaansado oo aan idiin soo jeesto, hadda Daaradu mar laydinka arki maayo baan idinku yidhi. Waad imaqli weydiin. Maanta waxaan haddaba idin leeyahay anigu mar labaad, degal fulay ka barakacay, nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahay nin ku diirsadaan ahay. Maanta laga bilaabana inaan dhulka kaa taagaan diyaar u ahay. War anigu waxaan ahay ninkii shalay 88 iyo 87 iyo 86 iyo 89 iyo 90gii ninkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulka ka taagay baan ahay, sida musbaarka saa u qutumiyey, saa dabada uga garaacay baan ahay anigu. Niyow, ma ninaad maanta baranaysaan ahay anugu? Ma nin loo goodiyaanay anigu? Degaankaygii iyo dalkaygii baan joogaaye. Bal maxaad qaban karaysaa? Adigii baa futadaadii Buuhoodle ka muuqataaye. Adigii baa waxaa la yidhi riyahoo qaawan ayaa idaha ku qosla, idahoo qaawan baa riyaha ku qosla baa la yidhi. Adigii baa maanta maciisha dudankaa ku jira. Xaggana Deni ninkii la odhan jira baa lala meeraysanaya, oo cidda la meeraysanaysa waynu garanaynaa. Xaggana waxa weya nimankii kale halkan iyaguna ka booyaya oo waynu isu wara. Denina buuraley bay ku mashquulsan yahay, buuraley iyo dhul aan nimankii dadka birbirayn jirayba aanay joogin ayuu isku mashquulinayaa. Waayo wuxuu og yahay inaanu Ceergaabo geli karayn, inaanu qabsan karayn, inaanu waxba ka qaadi karayn, inay xuduntii reer Sheekh Isxaaq Ceergaabo tahay buu ogyahay. Dii in halkaa niman Muuse Abukor la yidhaahdo iyo niman Sacad Yunis la yidhaahdo iyo niman Muuse Ismaaciil la yidhahdo iyo niman Muuse Carre la yidhahdo ay fadhiyaan. Wuxuu og yahay inaanu deegaankaa Deni ka dagaalami karayn buu ogyahay. Adigana wuu kula yaaban yaho, wuxuu ku ogyahay deegaankaagu inuu Laascaanood iyo deegaankii kale Warsangelina uu yahay meeshii loodhan jiray Baran ayuu ogyahay. Caqligiinuna waa Deni weeye iyo waxaa intaa waxa weyaan Majeerteeniya ma jidho iyo way jidhaa. Caqliyadiinu waa kuwaa weeye, kuwaasa idinku caqli fiican, garasho iyo garaadba fiican, kuwaasa idinku garasho iyo garaad fiican. De kiina waa idinla yaaban yahay. Waxaanse idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa la yidhi nin waxa weeyaan reer u weyn iyo naag naaga ka umulisay labaduba siday wax u ogyihin waxba sheegaan. Caana ka lis waxaad soo gaadha, caana ka lisaniyow lagu nixi maayo. Abtaadii tahay xitaa kugu dayn maayo duurkan. Ilmaabtaynu nahay, habrowdaag baynu nahay, abtaa la ii yahay, ayeeyadaa baanu ilmaabtinahay. Wallaahi baanan kuugu daynayn iyo bilaahi tallaahi. Midna waa kuu sheegaya, waa ku xiniya taabanaya anigu. Gurigii suldaankaaga guud ina Cali Shire Nuura Afxas baa ku qoran oo gabadha. Ma ka masixi kartaan? Ma u iman kartaan? Ma ka baabi'in kartaan? Dee Nuura Afxas baa ku qoran, maxaa khaldan? Gabadh silamadow oo Maxamed Abukar oo Habar Jeclo laandheera laandheera dhalaya intay kasoo fadkudisay Shangeed, ay Buqdharkayn ka timi, ay Qorilugud ka timi, oo Inaaf Madoobe kasoo gudubtay, oo ay kasoo gudubtay meeshii la odhan jiray waxay Wadaamago, oo ay halkaas soo martay, oo ay Garadag soo martay, oo Ceel Afweyn ay martay, ayay Ceergaabo soo gashay iyadoo BKM sidata. Markaasay ku qortay Nuura Xasan sii arag bay ku qortay, al Salamadowiya, al Maxamed Abukoriya, al Habar Jecliya, al Isaaqiya bay ku qortay. Niyow, ma ka masixi kartaan? Ee arkaa ee maqlaay, jareerkan jareerku dhalay ee aad soo kiraysateen